Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ahna kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada ee Waqooyi Bari, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyiheenii hore ee baarlamaanka Jaamac Yaasiin, marti sharafta, dhammaan ardada maanta meesha ku qalin jebinaysa ee qaadanaysa shahaadooyin kala duwan ee masterta iyo bachelorka isugu jira, waalidiintoodii iyo marti sharaftaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waan hambalyeynaynaa dhammaan ardada maanta guusha gaadhay. Waxaana u ducaynaynaa insha Allah in Ilaahay cilmigaas u barakeeyo. Haddii Alla idmo, waxaan rajeynaynaa insha Allah haddii ay aqoontaa ay soo barteen uga faa'iideeyaan maamulka Waqooyi Bari, waxay noqonaysaa mid wax weyn kusoo kordhisa. Waa mahad Ilaahay, waxaanu joognay magaaladan iyadoo laba iskuul leh, aniga iyo Nuux Yaasiin oo halkan fadhiya. Runtii iskuulka hoose iyo iskuulka dhexe keliya ayay lahaan jirtay. Iskuulka hoose wuxuu ahaa dhowr iyo afartankii waa la furay, iskuulka dhexena waxaa la furay dhowr iyo lixdankii, 63-kii baan filaya. Waa kabiirkaygii, waxba yuusan saa eegin, waa inkastoo markii dambena isbiil gareeyay oo hore uu nooga sii dhaqaaqayba. Marka maanta inaynu jaamacado tiro badan oo sideeda leenahay, sideed iskuul oo magaalada ku yaala, waa nicmooyinka Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan rajeynayaa 10-ka sane ee soo socdana insha Allah jaamacadahaas inay kusoo saa'idiyaan PhD da, inay shahaadooyinkaana insha Allah inoo bilaabmi doonaan. Waxaynu u safarno oo dambana aysan jiri doonin. Ninkii meel dheer wax kusoo bartay baa garanaya qurbaha wax lagu barto. Runtii qurbaha wax lagu barto dhib weyn baa lagala soo kulmaa. Waxaa ugu weyn ee ku haleelaya waxaa weeye booliyow aada soo booliyowday dhulkaagii. Taas baana ay keentay meeshaan markaan dhowr iyo 20 sano aan dibadaha ku maqnaa. Runtii taan uga tegi lahaynay waa taas. Waxaa jirtay xilligii hore aynan iskuulka sare lahayn ama ka dhexaba, dadku meelaha kale wax ku baran jireen. Runtii qof walba meesha uu ku koro ee xilliga teenage-ka ku koro ee high schoolka kaga baxo uu dhaqankiisa qaata. Waxaa jirtay in qaybna waqooyigiina aad jirtay, qaybna Xamar, qaybna bariga ama Garowe xitaa iskuulka kaga bixi jireen. Dadka siyaasaddeena 30-kii sane ee u dambeeyay hagayay waxay noqdeen dadkaas iyagoo u booliyoobaya meelo kale. Maanta waxaa Ilaahay mahadneeye kuwa halkan usoo booliyoobaya inay halkan ku qalin jebinayaan oo master qaadanayaan oo aan meel kalena eegeyn. Waa nicmatu adduun weeye, waan markhaati ka nahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay runtii in maanta aynu kulankan qiimaha la wada joogno. Marka waxaan rajeynayaa hadda waxaa inoo hadhay oo keliya inaynu guddoomiyaha siduu inoogu soo xidho, kusimaha guddoomiyaha ah Cabdirasaaq Jaamaca Warsame. Kusoo dhawo guddoomiyaha baarlamaankeena Waqooyi Bari, si uu arrinta inoogu soo waa inuu soo gaabiya hawsha maadaama in badan fadhinay.